Dhulka ay ku duugan yihiin hantida dabiiciga ee aan weli la taaban ayaa marar badan bedelay miisaanka awoodda dunida. Maanta, Somaliland ayaa lagu tilmaamay meelaha cusub ee soo jiitay indhaha quwadaha waaweyn, kadib markii warbixin caalami ah ay iftiimisay muhiimadda kaydka uranium-ka ee ka jira dhulka iyo kaalinta uu ka qaadan karo tartanka tamarta ee mustaqbalka dunida. Warbixin caalami oo ay baahisay warbaahinta Honles ayaa lagu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland maanta dunida u aragto xarun istaraatiiji oo uu saameyn weyn ku yeelan karta loolanka macdanta iyo tamarta mustaqbalka caalamka. Warbixintu waxay tilmaantay in quwadaha waaweyn iyo guud ahaanba wadamada caalamku ay hadda si weyn ugu baraarugeen kheyraadka uranium-ka ee Somaliland, taasi oo loo arko mid leh muhiimad dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo sare. Sidoo kale, warbixintan waxaa lagu xusay in Jamhuuriyadda Somaliland leedahay kayd ballaadhan oo uranium ah, kaasi oo kheyraad dihin oo aan weli la taaban. Waxaa kaloo lagu sheegay in dhulka gubanka ah ee Somaliland uu hodan ku yahay macdanta qaaliga ee uranium-ka, islamarkaana inta badan taalo meel u dhow oogada sare ee dhulka, taasoo suurto gelinaysa in si sahlan loo qodi karo marka loo eego meelaha kale hadda laga qodo. Waxaa kaloo warbixintu intaasi ku dartay in quwadaha waaweyn ee caalamka sida Maraykanka iyo Midowga Yurub ay si weyn ugu tartamayaan helitaanka macdanta istaraatiijiga ee Somaliland, gaar ahaan uranium-ka oo muhiim u ah tartanka nukliyeerka iyo falceliyaasha nukliyeerka yaryar ee casriga ah. Dalalkan ayaa la sheegay inay danaynayaan in Somaliland la galaan heshiisyo istaraatiiji ah, iyagoo tixgelinaya helitaanka sahay amni iyo degenaansho siyaasadeed ee Somaliland. Warbixintu waxay si qoto dheer u sharaxday muhiimadda kheyraadka iyo sida uu soo jiidatay xiisaha quwadaha waaweyn ee caalamka, waxaana lagu yidhi: Somaliland ayaa siisa soo taraysa u noqotay meel istaraatiiji ah oo saameyn ku leh isu dheelitirka awoodaha waaweyn ee dunida. Xilligan, kaydka uranium-ka ee Somaliland oo ah kheyraad dihin oo aan weli la taaban ayaa soo jiitay indhaha quwadaha caalamka, xilli sahayda uranium-ka ee laga heli jiray bartamaha Eeshiya iyo gobolka Saaxil ay wajahayeen caqabado siyaasadeed iyo amni. Waxaa kaloo intaasi ay raacisay warbixintu: Jamhuuriyadda Somaliland oo ku taala goob istaraatiiji oo isku xidha Afrika, Bariga Dhexe ayaa noqotay goob kulmisay xiisaha juqraafi siyaasadeed ee caalamiga ah, xasiloonida siyaasadeed ee Somaliland iyo goobta istaraatiijiga oo ka dhigtay hadaf muhiim u ah oo la xidhiidha tartanka tamarta adduunka. Maanta, dalal waaweyn iyo shirkadaha waaweyn ee ka shaqeeya macdan qodista iyo khubarada cilmiga dhulka ayaa si dhow ula socda fursadaha ka jira gudaha Somaliland. Geesta kale, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xafiis cusub ka furatay magaalada Taipei ee dalkaasi Taiwan. Xafiiskaasi ayaa waxaa xadhigga si wada jira uga jaray wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Taiwan iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi. Xafiiskan ayaa noqon doona mid si weyn uga shaqeeya danaha siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Taiwan, waxaana xidhiir qoto dheer leh Somaliland iyo Taiwan, kaasi oo bilaabmay sanadkii 2020-kii kadib markii heshiis rasmi kala seexdeen Somaliland iyo Taiwan, iyadoo mid kastaba geesteeda uu xafiis ka furtay magaalooyinka Hargeysa iyo Taipei.